Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo eedmi si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalkani Kenya, iyadoo ay kasoo qayb galeen safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan, wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Galguduud Cilmi Cali Cabdi, guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yari, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya Cabdulqaadir Diini iyo boqolaal ka mida bulshada reer Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalkani Kenya. Ugu horeyn, qaar ka mid a salaadiintii iyo madaxdii ka hadasha madashan ayaa si isku mida usoo dhoweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ugu mahad celiyey waxqabadkii muuqda ee muddadii 4ta sano uu u ahaa reer Galmudug oo uu qabtay.
Waana soo dhoweyntii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Xafladan isagaa loo dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa laga sheekeeyey madaxweynuhu waa soo laabanaa, qof walba waxay tiri waa soo laabanaa.
Waxaan leeyahay ciidamada habeen dhaweydna madaxweynaha maraan gooni isku aragnay waa noo sheegay, awalna waa noogu bishaareeyey 1700 oo ciidan ah oo aan hal maalina mushaar waayin. Laakiin annagoo meesha fadhinaa waxaan ku nidhi haddana waxaan rabnaa inaan amaamul jumhuur ugu sheegno uga faa'iidaysto qabaa'ilada isdilaya iyo waxa dhib oo meesha ka socda. Ciidanka haddaa mushaar siisay iyo saqaad ku xirmo meel iska fadhine, shaqo ku qabo madaxweyne, shaqo ku qabo.
Faraxsanaan soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, safiirkeena Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, saaxiibkay walaalkay Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Hadda Qoorqoor qabo asagii maamulkiise car mid kale ku soo dara. Ninka Galmudug anfacay oo lagu raystay oo lagu fahmaystay oo haddii la burxaniyihii isfiilitadii badnayd u balac dhigay oo meel fiican gaarsiiyey wey. Waxaan qabanaa ha la doorto Qoorqoor Toosane, ha la doorto hal marqaada, ha la doorto Toosane.
Meelo badan soo ka soo qajajiciyey oo yimid oo Galmudug soo daashay. Markii Galmudug soo daashana asagu nasiib waxa u helay iyadoo daalan, asna wuu dadaalay, qabiilaadkuna way u duceeyeen, culimo udiinkuna waa u duceeyeen, ducadiiyuuna ku guulaystay, wax badanoona qabtay.
Madaxweyne Axmedna waxaad yeeshaan bal ha isku duwo, at least waxaan dhihi lahaa weliba anigu intuu dekada Hubiyo oo xataa qabyaba ha ahaatee dhishaya xataa u kaadiya.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor, oo waxqabadkiisii halkan si wanaagsan looga sheegay in badan, si fiican wuxuu u qabtay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo aniga stateka ee diriska le eh ee Hirshabeellaan ka soo jeedaa, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Dhankooda, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawaaw, sida xildhibaanka uu yidhi, kusoo dhawaa magaalada Nairobi oon aniga hadda wakiil uga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada, safaaradduna waxay diyaar u tahay soo dhaweyntaada iyo tixgelintaada, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga mataqaana qaato fursad. Walaasha Xalimiyaraba hadda waxay xasuusisay shir aan ku qabana meeshaan dhowr iyo toban sano ka hor ee goobjoog ka ahayd oo aan ku midaynayna Galmudug oo kala qaybsan. Shir 3 maalin socda dadka isugu keenaynay, Muqdisho aan ku qabanay, Dhuusamareeb aan ku qabanay, Cadaad aan ku qabanay mataqaana. Marka waxaan ku jiraa dadka waqti badan soo geliyay Galmudug inay lagu helo ka istaagto.
Kusoo dhaweyneysaan una garateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo runtii. Madaxweyne, dadkaagii iyo dalkaagii baa dhex joogtaa. Deegaan ahaan annagu Kenya qayb baan ku leenahay, ma aha dal shisheeye ah oo aad tagtay, waa un xibin dheeraada. Xuduuddaasna mar dhow way furmi doontaa, isgaarsiinta iyo wada shaqeyntuna way xoogaysan doontaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweyntan diiran u sameysay, isagoo ku ammaanay Bulshada reer Nairobi ee kasoo jeeda reer Galmudug isku duubnida iyo waxqabad ka muuqda iyo siday isku garab taagaan bulshada walaalahooda ee ku dhaqan magaalooyinka ay kasoo jeedeen.
Maanta halkaan kuma soo koobi karo Galmudugteenaas halka ay maanta joogto. Dhammaanteen waxaan soo daarmaynaa inaan geesaha ka qabanno, horumarna aan gaarsiino, meesha ay u socoto aan gaarsiino. Mar walbana dadkeenu ay u fakeraan, waan u fakeraane sida ugu habboon iyo sida ugu saxsan, insha Allahu tacaala. Annagu cidna dhihi mayno, waxaan leenahay meeshaas maanta gebiye yaraa u dhiman horteeda ah yaa in la gaarsiiyaan u baahna, oo cid ku habboon iyo hogaan ku habboon inuu gaarsiiyo. Ilaahay idankii anagu dhib iyo hawl badan dowladda Galmudug waa ka soo martay oo hadda jirta, meel fiicanna waa soo gaarsiiyey. Halkaas maanta ogtiina la soo gaarsiiyey. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Galmudug aan u wada jirno, aan u wada jirno. Maantay waxay leedahay runtii tiirdhexaad u tahay siyaasadda iyo hormuud ay ka tahay Soomaaliya howlaheeda. Mar kasta haddaan reer Galmudug annaga waxaan ka qayb qaadanaa isu jiijiidka iyo isu keenidda iyo Soomaali isku dumideeda.
Cabdifatax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.